See qof shiciba wadankiisa jooga, ciidiisa jooga, xabad hoos loogu ridi karaa? Dhagax waan tuuri karaa, baal waan tuuri karaa. Dowladdu waa inay haysataa suntii wax iskaga celinaysa. Wallaahi Muuse uu tirsanaya 24 saac baa haray, labaa haray, saddex baa haray, waxaan uu tirsanaya isaga waa ciyaaris, waa wuxuu doonayo. Markaan waxaan leeyahay maanta Hargeysa ka bilaabatay, 10 nin oo Habar Jeclaa baa lagu xidhay Burco, Burcanaa ka bilaabatay. Isaga waa ciyaarihiisa, waxaad waxba ma fahansanidin. Daafeeda ka joog mid maanta markaan anigu wax doonayo haddaad ii samayso waa sidaan doonayo. 24-ka saac aad u qabatay waa intay doonaya inaad rashabad ku samayso. Markaa suldaan, maanta waxaad adigu samaysaad ummadaada ku horkacdo uunbaan anaguna samaynayna. Wax ayaan daraa maanta in maayirkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Mooge in maanta loogu rido xabad hoos loogu rido. Wallaahi bilaahi waa ayaan daro. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma cod baaban ka rabaa, rasaas baa u adeegsanay. Waa ti Laascaanood ku tagtay, ma xasuusataan Laascaanood? Adeer, ciidankaaga naga saar oo keliya ayaa intaas oo ilaa xataa aan nagaga maqantay oo ciidankeena qaariyagu ku maqan oo saraakiisha ku maqantay. Maanta Hargeysa in maanta nin u dhashay oo irbood ka soo daadegay intaasoo shacab ah isaga dartii loo rasaaseeyo, waxa weeyaan waa kicin shacab. Waxba ma fahansanid idinku. Maanta Hargeysa ka bilaabatay, 10 nin oo Habar Jeclaabaa lagu xidhay Burco, Burcanaa ka bilaabatay. Isaga waa ciyaarihiisa, waxaad waxba ma fahansanidin. Wallaahi waa ciyaarihiisa, bilaahi baan maanta in maxaa in maanta gobolada Somaliland marba xabad xabad bay isku didish. Wallahi waa maxaaban qaban doorasho, waaba la islaayay. Maxaa la iminka carruurteed markay meelaha marmarayso, labaa meel isku dila, labadaas waa la daawadaa, goobaa loo galaa. Laakiin haddii la kala qabto baraasuq bay noqonaysaa, waa yaro fool fool xumaanaysa. Laakiin isaga wuxuu rabaa sheeko bilaa dhadhana, muxuu ku fali bad war. Waxaan leeyahay cagta u dhigno, tartiib u dhigno niyo waa bahalka waa is ognahay. Horta muxuu ahaa suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, suldaanka horta hadalkiisu waa xadiis, noqodna ma leh, waana suldaankana matala Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaan doo daafeeda ka joogno. Mid maanta markaan anigu wax doonayo haddaad ii samayso waa sidaan doonayo. 24-ka saac aad u qabatay waa intay doonaya inaad rashabad ku samayso. Markaa suldaan, maanta waxaad adigu samaysaad ummadaada ku horkacdo uunbaan anaguna samaynayna. Maanta maayirkayga caasimadda dhammaa caasimadda haystay in maanta ama naafad noqon lahaa ama maanta dee ay xabad ku dhici lahayd, yaa loo qabsan lahaa, yaa loo doodi lahaa? Waa sababta la doonayo keliya. Maanta waa see qof shiciba wadankiisa jooga, ciidiisa jooga, xabad hoos loogu ridi karaa? Dhagax waan tuuri karaa, baal waan tuuri karaa. Dowladdu waa inay haysataa suntii wax iskaga celinaysa. See xabad rasaas nool qof loogu adeegan kara? Marka sheekadani 24 saac iyo 21 saac baa haray, 23 saac baa haray, isaga waa wallaahi Muuse uu tirsanaya 24 saac baa haray, labaa haray, saddex baa haray, waxaan uu tirsanaya isaga waa ciyaaris, waa wuxuu doonayo. Markaan waxaan leeyahay wax Somaliland ka dhacayaa ma jirto ilaa 13-ka November wax ka dambeeya mooyaane.